Dadkan oo gaarayay ku dhowaad 140 qof ayaa maanta waxaa laga sagootiyey garoonka Entebbe ee dalka Uganda, iyadoona muhiimadooda ay ahayd inay dib ugu laabtaan gudaha dalka. Khaasatan safarkooda ayaa ku kala wajahnaa Muqdisho iyo Garowe. Safarkan oo ah kii labaad oo ay dunida la daalaadhacayso cudurka COVID-19 ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo matasha dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinta safrayay ay ka caawiyeen adeegyada ay u baahan yihiin iyo sidoo kale in dalka dib loogu celiyo dadkan. Waxaana sidoo kale xusid mudan muwaadin kasta oo Soomaaliya oo maanta dalkiisa ku laabtay waxa uu watay waraaqad caddaynaysa inuu ka caafimaad qabo cudurka halista ee COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka safrayay oo aan weydiinay dareenkooda.
Anigoo ah Faadimo Maxamed Xasan, waxaan muddo inta joogay, haddana waxaan inaan waddankayga ku noqdo ayaan go'aansaday. Waddanka inaan ku laabto, dadkaygiyaa jiro iyo ilmahaygii. Meeshaan daawaan u imaaday, haddana inaan 3 bilood leeba joogaaba.
3 bilood maa ku xirnayd?
Aan joogaaba inta iyada dhanba.
Intii bandowga oo jiraa joogtaa?
Haa, intaasaan joogaa. Diyaarad iga dib inta ma soo degina, Muqdisho ka timid.
Maxaad dareemaysaa marka?
Waa fiicana, waa fiicana, waa fiicana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah shacabkii ku xayirnaa Kampala, Uganda, muddo kadib aad baan ugu faraxsannahay inaan dalkeenii Soomaaliya dib ugu laabanno. Waxaa hawshaas iyo noo suurtageliyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen dadaal extra ah. Waxaan leeyahay laa shukri cala alwaajib. Shaqadii loo igmaday way ka soo baxeen. Aad baan ugu faraxsanahay muddo kadib inaan dalkeeni dib ugu laabanno.
Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo maanta Xamdi Cabdi Aadana ku sugnaa Kambaala. Waad mahadsan tahay maayar, waad mahadsan tahay xildhibaan, waad mahadsan tahay waan leeyahay dhammaan intii kasoo shaqaysay aan babaxa wadankayaga inaan ku noqdo. Waan wallaahi aadaan ugu mahadcelinaya, farxad aawadeed lama soo koobi karaba, waayo in badan ku dhibaataysnaa Kambaala darteed. Marka waxaan leeyahay mahadsanid xildhibaan, maayar, inta waan suukin daraya. Waxaan leeyahay jazaa Allah kheer, hore u socda. Wallaahi waxaan joogay adilaa 2 sano meelaha, haa, laakiinse almuhiim imiga sanadkan ay muhiim ah inaan baxo. Marka coronavirus baa xanibay, marka waxaa ii fududeeyey safiirka si aan u baxo safaaradda Soomaaliya oo dhan, laakiin safiirka jasaa Allah kheer baa leeyahay. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku xayirnayd deegaanka Kambaala oo halkaasoo diyaaradii wada xidhan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Cali Maxamed Maxamuud oo aad uga soo shaqeeyey inaanu dib uga soo baxno. Waad aragtaan dhammaan dadkii xayirnaa, kuway hore u qaadeen iyo kuway maanta u qaadayaan. Dhammaan waxay ammaan iyo mahadnaq bogaadin mudan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka halka u jooga oo aad u firfircoon oo u shaqaynaya.
Tirada safarkii labaad ee inta lagu guda jiro bandowga caabuqa dunida hafeeyey ee coronavirus ee ka duusha gudaha garoonka Entebbe ee Soomaaliya ayaa ku dhow 140 qof. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Uganda.